Asalaamu calaykum ardayda sharafta leh, meel walbaad joogtaan. Ku soo dhowaada farsamooyinkii kala duwanaa ee Excelka aan idiin soo bandhigi jirnay. Gaar ahaan farsamadeenna maanta waa farsamadii sideedaad, waxayna ku saabsan tahay take and drop, farsamo la yidhaahdo take and drop oo aan Excelka u isticmaalayno. Dabcan farsamadan faa'iido badan ay leedahay. Xog badan markaa haysatid oo tiro badan oo lagu yidhaahdo, tusaale ahaan school ayaan kasoo qaadanaynaa. For example, maanta tusaalahana waxaan kasoo qaadanaynaa iskuul Imaamu Shaafici ayaan tusaale kasoo qaadanaynaa. Haddii casharada dambe ama farsamooyinka dambe aa rabtid iskuulkaaga in tusaale looga soo qaatana, qaybta commentiga nooga soo qor iskuulka aad doonaysid magaciisa. Tusaalaan kasoo qaadan doonaa, xog ayaan kasoo qaadan doonaa. Ardada la diiwaangeliyey sanadkan, tusaale 500 oo ardayaan soo qaadaynaa oo la diiwaangeliyey. Waxaa lagu dhahay waxaad soo saartaa shanta arday ee ugu horreysay oo la diiwaangeliyey, ama waxaa lagu dhahay waxaad soo saartaa shanta arday ee ugu dambeysay oo la diiwaangeliyey. Shanta arday ee ugu dambeysay ee la diiwaangeliyey soo saar, ama labadooda la isku daray. Waxaa soo saartaa marna shanta arday ugu horeysa oo la diiwaangeliyey oo laga saaray ciwaanka. Tusaalooyinkaas take and drop oo laysku daray, take oo gooni u taagan iyo drop oo gooni u taagan, take iyo drop oo isku xiran, tusaalahaas ayaan maanta soo qaadan doonaa. Examplekaas ayaan isla aadi doonaa. Waa farsamadeena sideedaad. Farsamooyin badan ayaan halkan soo dhigi doonaa. Ila soco, computerkan isla aadayna. Inta aanan farsamadeena sideedaad u gelin, fadlan nagu soo biir ardada kala duwan ee aan Telegramka ku barno. Waxaa jira laba Telegram. Mid waxaan ku barnaa ardada basic Excel baranayso, midna waxaan ku barnaa ardada basic Excel taqaanay laakiin rabto inay data analysis, Excel data analysis ay bartaan. Nagu soo biir. Waayahay, farsamadeena sideedaad, sida hordhacaba ayd kugu sheegna, maanta waxay ku saabsan tahay take and drop. Take and drop. Xogtana waxaan kusoo qaadanaynaa Imaamu Shaafici Secondary School. Haddii aad rabtid in iskuulkaaga lagu soo qaato sharaxaadaha dambe ama exampleska dambe, iskuulkaaga magaciisa kusoo qor commentiga. Waxaan soo qaadan doonaa xog ku saabsan iskuulkaaga. Xogtan hadda waa xog sample ah: magac ardada, ID-goodii, magacooda saddexan, genderka, taariikh dhalashada, ageka, fasalka ay yihiin, qaybta ay ka yihiin, okay, admission datekii, xilligii la qoray, adresska, telefoonkooda, guardiankooda, waalidkooda telefoonkiisa, magaca waalidka, attendance iyo statuska, waxaas oo dhan. Xogtaas dhan waa xogtan way badan tahay. Marka waa 500, ku dhawaad 500 oo arday waayo, ku dhawaad 500, 500 oo arday waayo, 504 arday waayo, 504 arday waayo. Waxay noogu kala jirtaa A4 ilaa iyo N 504 way. Xogtan waxaa lagu weydiiyey marka take faa'iidada ay noo leedahay waxaa waaye, waxaa lagu weydiiyey shantii arday ee ugu horreysay ee la diiwaan geliyo soo bixiyaa lagu dhahay, la soo bax. Intaad raadin lahayd, tusaale ahaan sheet cusub aan tegaynaa ama meel sheetka dhexdiisaba. Waxaa noo fiican marka inaan sheet cusub aan tagno. Marka sheet cusub marka la tagaayo, dabcan plus kaasaa la taabanayay. Waxaan tegaynaa plus, so halkaasaan ku qoranaynaa qaacidadeenna. Waxaan dhihi doonaa marka equal take tab aan dhahaynaa. Take markay noo soo baxdo, maxaan leenahay? Tableka aan wax ka dhex raadinayno waa sheetka students uu ku jiraa. Marka students aan qoraynaa. Sheet kale markaa wax ka dhex raadinaysid, sheetka magaciisa qoraysaa, students, students sida uu qoran yahay, students. Waxaa leedahay question mark, calaamad question mark ayaa leedahay. Okay, xogteena waxay ku jirtay A4 ay ka bilaabanaysay ilaa shift laba dhibic N 504 ayay xogteena ku jirtay. Okay, waxaan leenahay hakad. Waxaan rabnaa shanta record, shanta arday ee ugu horeysa ee la diiwaangeliyey, macal maaragtay headingka, ciwaanka Ciwaanka marka, ciwaanka lix uu ku noqonaa, lixan ka dhigaynaa. Marka waxaan rabnaa shanta arday ee ugu horeysa iyo macal ciwaanka. Bracketkiaan soo xirayaa. Marka waa kana inta aan qoray check students. Waxaa kasoo qaadata F4 ilaa N504, lix. Lixda micnaha hal wuxuu noqonaa headingka, ciwaanka, shanta kalena waxay noqonayaan ardada. Markaas enter aan dhehayna. Fiira marka waxaa dhaco. Waxaa noo soo baxay dabcan tablekaasaa noo soo baxay, shan arday. Heading dheh, Control T dheh, waxaa ka dhigtaa table ka dhigo. Okay, yes ka dheh. Sorry, sorry. Marka waxaa dhahdaa ciwaanka bold ka dhigo. Ciwaankii waa kana, format garayso, bold ka dhigo. Waa kana dabcan ciwaankii. Shantii arday waa kana. Marka waa kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaa arday ayaa la diiwaangeliyey. Ka waran haddii aan rabo shanti arday, shanta arday ee ugu dambeysay ee la diiwaangeliyey soo qabaa lagu dhahay? Waxaa dhahaysaa equal check, tab dheh. Waxaa leedahay tablekii students ku jira, sheetka students, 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 question mark. Xaggee xogta ku jirtay? A4 ilaa iyo shift laba dhibic N504. Okay, waxaan leenahay marka comma. Waxaan leenahay shanta arday ugu dambeysa rabnaa. Waxaan leenahay ciwaanka haddaan rabnaa siino lixaan leenahay, minus aan leenahay. Marka minus meeshii aan ka dhihi lahayn six keliya, minus aan dhahaynaa, minus six aan leenahay, for example. Bracketkaan xiraynaa, enter aan dhahaynaa. Waxaa noo soo baxay kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdii arday ee ugu dambeysay ayaa inoo soo baxay. Haddii shan aan dhihi lahayn, shantan intaan waxaa waaye waa intii arday ugu dambeysay ee dabcan la diiwaangeliyo. Waayahay, sidoo kale waxaan isku daraynaa labadooda, check and drop. Waxaan rabnaa, for example, shanta arday ugu horeyso oo laga saaray. Waxaan rabnaa columnka koowaad laga saaray. So marka waxaan headingka laga saaray. So waxaan leenahay equal check, tab, drop ayaan kusii xijinaynaa. Tab aan leenahay, tableka students, students question mark, xogta xaggay ku jirtay? A4 ay ka bilaabanaysay ilaa N504. Waxaan leenahay comma, waxaan leenahay one ayaan leenahay, bracketkaan ku xiraynaa, comma aan leenahay, five aan leenahay. It means, macnaha waxaa waaye shanta arday ugu horeysa noo soo qaad, laakiin naga saar ciwaanka, ka saar headingka, ka saar. Enter aan dhehaynaa. Waa kaa. Marka waa shantii arday ugu horeysay, headingkaas ayaa laga soo tagay, headingkaasaa laga soo tagay. Marka shantii arday ugu horeysay ayaa lasoo qaatay. Check and drop. Aada u mahadsantihiin sida aad muuqaalka u daawateen oo aan maanta kusoo qaadanaynay Imaamu Shaafici Secondary School xogteeda aan soo qaadanaynay, xogtaas aan soo qaadanaynay. Haddii aad rabtid iskuulkaaga xogtiisa in lasoo qaato, fadlan commentiga noogu soo qor magaca iskuulka aad u rabtid sharaxaadda damba. Waxaan filaya inaad ka faa'iidaysteen trick number 8. Aada u mahadsantiin. Salaamu calaykum.